Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Israaca Af Soomaaliga oo aalaaba aa uga barateen inaan idinka soo gudbino maalin walow Khamiista imika 6da galabnimo saacadda London, telefishinkeena Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaynu kusoo jirnay waa barnaamijkii dadweynuhu ay lahaayeen, annaguna aan idiin soo gudbinaynay. Sida aanu idiin sheegnay wiigii dhaweeto, waxaynu ka hadlaynay gabaygii iyo kibirkii. Wiigii kasii horreeyena waxaanu soo qaadnay hees, laba heesood oo dadweynuhu soo xuleen kadib markii aanu kula xidhiidhnay dadka aaladahan Facebook ee aanu nidhi bal idinku wixii aad ka barateen barnaamijka Israaca Soomaaliga. Waxaanu la hadalnaa waa dad, waxaanu waxu faa'iideynaynana waa bini-aadan, bulsho karaamo leh oo qiyam leh, agteydana qaali ka ah. Dabeedna markii codsiyo fara badan yimaadeen, waxaan rabnaa inaanu barnaamijka kaala qayb qaadano. Waa si wanaagsan, waanu ogolaanay haddaanu nahay Kalsan TV iyo Israaca Soomaaliguba. Dadkii baanu markaa waxaanu ku weydiinay Facebooka su-aal ah, bal hadda wixii aad ka fahanteen inay isu soo barbar dhigaan si ay dadkuna uga qayb qaataan. Maaha inaan halkan wax Cabdigood inuu leeyahay keligii kasii daayo, maaha, xaasha. Dadkii baanu wax wada wadaagaynaa. Dadkiibaa waxay soo qabtaan laba heesoodoo hore oo laisu eegayey. Dadweynuhu waxay noo soo gudbiyeen ereyadii ay soo qoreen. Maanta iyo wixii ka dambeeyana dadweynuhu bal hadda inaanu muddo siino siday u fahmeen qof waliba labadaa heesood, labadaa heesood, labadaa heesood, si ay dadku u fahmaan maansadooda. Muhiimadda ugu weyn ee Israaca Soomaaliguna waxa weeyaan in bulshada Soomaaliyeed ay fahanto afkeeda iyo maansadeeda. Nin qabiil meel ku duraaya, nin jeclays meel ku duraaya, laysa mina, annaga maaha. Aniga Cabdigood ahaan, Kalsan TV, Israaca Soomaaliga barnaamijkan la yidhaahdo, muhiimadda koowaad ee uu leeyahay waxa weeyaan inaanu gudbino aqoonta aanu u leenahay maansada si ay dadkuna uga faa'iidaystaan. Haddaanu qaldanahayna la soo saxo. Waxaa barta Facebooka badatay ama maaragtay meelahan social mediaha la yidhaahdo nin iska fadhiyo oo hebel wuu qaldamay, hebel wuu qaldamay. 4 sannadood iyo bar, 5 sannadood ku dhowaad baanu leenahay. Waar ninkii waxa naga duwan hayo halkan kaalay, haddaad iman weyday oo aad waxaysto u balaaq ummadda. Haddaanad intaad noo timaado aanad nagala doodaynin wixii aanu nidhi aqoontayada ah, ile waxna waanu garan karnaa, waxna waanu dhaafi karnaa, waxna waanu hagaajin karnaa. Aadamaanu nahay, wax isla fidiya oo u gudbiya bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ninkii waxna tarayow, jasaaka Allaahu khayr. Kiina soo caayayo, jasaaka Allaahu khayr. Ninkiisa raba inuu nala doodo, fadhi ku dirirka iska daayo, halkan kaalay. Ama adaa sax noqon ama annagaa sax noqon ama waxbaynu kala faa'iidaysan. Kulleyba adna waan kaa faa'iiday, adna waad iga faa'iiday. Cuqdad yar oo xumi inama kala dhex galayo bulshada inagoo raalli iska ah oo adna aad afkaartaadii u gudbinayso, adna aan afkaarteedii u gudbinayo, wixii aynu kasoo wada hadlaynay, weliba wii kasoo wada hadlay, kasoo wada munaaqashoonay baynu dadka ula imanaynaa aan ahayn. Marka mooye taa wixii kala garan maayo. Horta qofkii salaada u joogto, salaadaadu iyo nacnacdaydu ku dhaafin, salaada muhiimsan soo tuko. Inta ku dhaaftay YouTube-ka waad ka helaysaa iyo insha Allahu tacaala iyo Facebook. Laakiin qofkii salaadi waqtiyadu way kala duwan yihiin. Qofkii salaadi u joogto inaynu isxasuusino kolley inaad iska soo tukato waxaa kuu dhaantay inaad faralka Ilahay iska soo rido. Waaye heestaa hore dadku waxay noo soo qoreen si dabeedna Facebooka, taleefonka hadday noqoto, oo nin aanu saaxiib nahay ilaa xadna aan ku kalsoonahay xaggiisa maanseed oo isagoo Hargeysa jooga uu khadka taleefonka igala soo hadlay. Waxay yidhaahdeen ereyadii baad qaladay. Ereyada dadku baa noo soo qoray ilaa barnaamijka dadkaa nagala qayb qaadanaye. Wixii ay noo soo qoreen baanu fasilnay. Wixii ay dadkii hore noo soo qoreen ama ninkii Mustafa sanad markii ay ku guuleystay ee weygii hore uu noo soo qoray, Yaasiin ay ku guuleystay uu noo soo qoray, Mustafe waa nagii nidhi. Dabeedna waxaanu ku nidhi dadkii intii dambe tidhi waxbaad qaladeen, waxbaad qaladeen, heestuba caynkaa maaha, way ka humaag duwan tahay. Maaha aniga kolley xagga iyaga ama Israaca Soomaaliga maaha hees qiyamkeedu mudan yahay in laba barnaamij lagu baabi'iyo. Tii horeynu kaga hadalnay, tan wuxuun baanu leenahay waxaa noo soo qorteen oo aad tidhahdeen waa qaldanteen oo ereyadii sax ahayd waa kuwan. Go'e caashiq keligaa kuu galay, qof kula galay, axdiyoo misana gabay, adna way iga go-an tahay, iyaduna gub mooye qalbigiisa gooyo. Waxaan u malaynayaa siyaabo fara badan baa la iigu soo qoray oo idinkii baan sax ahayn, dadka le waad qaldantihiin. Imika halkaa ah qalbigiisa gooyo, qaad baa waxay ku leeyihin waxa weeyaan qalbigiisa godolo, gurmad caashiq may noqon. Go'e caashiq keligaa ma kuu galay, qof kula galay, dad baa yidhi.
Laakiin ta loo badnaa waa kuu galay qof kula galay. Idinkii baan weli sixayna soo siinin oo tii horena haddana. Markaa bal adigu si kastaba ha noqotee, gurmad caashaq qalbigiisa gooyo godolo, gurmad caashaq may noqon, waa goof dhankeed. Ee wuxuu yidhi caashiqii guyaal jiray waa goof dhankeedo, waa bishimo guudkood iyo beengo oo lagu daday. Garna weli kamaan helin waxaan guudka saaraa eedaanan weli gelin. Intaa waanu saxnay marka hore, isku wada mid intan weeyaan, waana raalli geliyaa bal inaan la kala ogeyn. Inkastay gef badan tahay, hadalkeedu gudin yahay, meelay goysaa daran yahay, gubashana ibada yahay baa halkan haddana la yidhi weeyaan. Ma jiraan waxaan galay waa ha igu garan iyo ka galgalo xaqiiqada. Jacayl lagu gaboodfalay ilayn waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay oo cadaawo loo gagay. Waa isku mid, ereyada kala duwan mooyaane bimacna alkalma. Bal anagu macnayn mayno heestan, ku khasaarayn mayno barnaamij dambe. Intii dambe sax ahaydna waa naga nidhi. Waxaa cajaa'ibku yaho keliya afarta tuduc ee ugu horreeya. Nin baa Facebook yidhi xaal baan bixinayaa, intuu ii soo qoray ereyada waa halkan hadday qalad yeeshaan, tan lafteedu isna soo qoray oo dadkii kala mid noqday. Go'e caashaq, horta ereyga go'e waa go'i waaye, go'e waa xaggan hawdka. Go'e caashaq waa go'aya caashaq. Qof baan la hadlayaa, ma kuu galay qof kula galay? Ma kuu galay qof kula galay? Halkay maanse ka timaado iyo dee tan dambe ma garanayo, bal idinku macneeya. Waan la yaabanahay, waxaan la leeyahay tan ereyadii baad qalato. Go'e caashaq keligaa ma kuu galay qof kula galay axdi yoomin sana gabay. Ereygaa imika ama kaa saddexaad cadeeyana maha, naxyana maha, xaguu haystaa? Waxaa cajaa'ibka haddaba yahay nimanka kule waxbaad qaladay. Aan la yaabanay xaggay maansadu ka martay. Anigu kolley dee Cabdigood hal afkaartaydii baan hadlayaa. Iminka haddaan ku idhahdo hebelow, go'e caashaq keligaa ma kuu galay qof kula galay axdi oo misana gabay, weligay maan arag erey la soo amaahdo inta meel laga soo amaahdo beyd lagu daro. Intaasuu damca inuu humaa ku yidhahdo kule axdi oo misana gabay. Eeg, axdigani wuxuu daba socdaa ma kuu galay qof kula galay axdi. Go'e caashaq keligaa ma kuu galay qof kula galay axdi. Haddaba hadduu sidaa u dhigo beydka beydkan dambe, beydka labaad kaabay ahay, wuu jabayaa oo de wuu ka dhacda dheeraanaya. Dabeedna axdigii intuu soo cunay buu kii saddexaad geliyo mase ku leeyahay oo misana gabay axdi oo misana gabay. Dee miyay isqabanaysaa? Waxaad soo amaahatay. Farshaxanimada ku keen inaad beyd dheeraada ku darto oo aad shan qalcaddaa ka dhigtood kaaba cudeeye samayso. 1000 jeer baanu halka 5 sanaanu ka lahay, markaasay gelaysaa. Go'e caasha keligaa ma kuu galay qof kula galay axdiyo intaad erey qaafiyadle halkaa geliso misana gabaydana dheeree, farshaxanimo ku dheeree. Markaanu leenahay maansadu way jabantay, horta sida u jabantay waa taa tiinii cusbayd baa iyana sidaa u jaban. Go'e caashaqa keligaa ma kuu galay qof kula galay, kuu galay qof kula galay, way kala duwan yihiin, naxwe ahaan bay kala duwan oo jaban tahay. Go'e caashaqa keligaa ma kuu galay, qofkaasaan la hadlayaa isaga, ma kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay. Dee bal hadda u fiirsa xaggee markaa ku dheeraan mayna ee intaasaaba inagaga filan bada afar dambeydee hore heestuba inaanay hees ahayn. Halka aynu kaga tagno, dadweynahana waxaan leenahay nagala qayb qaata, ila inta dambe waa intii aanu macnaynayo, waa intii aanu macnaynayo. Caashiqii guyaal jiray waa goof dhankeeda, yacni waa goof, goofku waa meesha yaree dee caqalka yaree baaba'ayo. Okay, waa goof dhankeedii hee, waa bishima guudkood iyo beengo lagu daday. Oo hadduu goofba yahay bishima guudkood iyo beengo lagu dadayna, beengo lagu dadayna uu yahay, bal aynu iskaba nidhaahne. Tudhatii ugu horeysay baa tidhi ma kuu galay qofkula galay axad iyo misana gabay, waabay gabtay. Jacaylkiina waa goof, maxaa bishima guudkooda de waaba goof baa tidhi. Jacaylkii beydkii koowaad baad ku bilowday ma kuu galay qof kula galay. Bal aynu sideena u qurxino, axdina aynu kaa hore ku darno oo aynu isindhaqabanno. Ma kuu galay qof galay axdi oo misana gabayna, aynu kana beydkana yarayna kaana dheerayno, aynu inaga jajabino, bal u cudayno no wanaajino waxaanay dee lagu murmaayo. Ayaa tidhi ma kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay, axdigii baabu gabay. Markaa waa goof iyo waa bishimaguudkooda. Maxaa bishimaguudkooda? Waaba goof baa tidhi oo wuu baaba'ay. Waxaan guudka saarta eedaana weli gelin. Dee maxaad guudka saarata? Already waxaad tiri waaba goof. Mar hadday goof tahay soo waarna daa-uun ma hadda iyo in lagugu dhaga hadlo. Markaa dib ugu noqon mayne, bal idinku dee dadweynahaynu u dhiibayna ila dadweynaha keenee, bal macneeya oo dee waa isla halkiin. Maansada Soomaalidu waxay ku qurux badan tahay haddaan iminka ku idhahdo wuxuu u jeeday ninkaasu hee sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waa qalad. Quruxda maansadu wuxuu u jeeday waa waxaan qoran, waa waxa halkaa yaalla. Wuxuu farshaxanimo ku keenay waa inta halkaa ku qoran.
Waxa uu soo laalaabay humaagii iyo sawir qaadashadii waxaynu ka soo sheekeynay raaciyey waa waxa halkaa ku qoran. Nin saddexaad inuu ku yidhahdo abwaanku wuxuu ujeeday, waar wuxuu ujeeday iga daa, wuxuu ujeeday waa anigan hayee. Waa waxyaabaha ka mamnuuca maansada Soomaalida. Halkaa sidaa iyo sidaasuu jeeday sarbeeb aan la fahmaynin haddaad ii macnayso waan qaadanaya, laakiin tuduc meesha ku yaalay buu u jeeday kaa ma soconayso. Wixii ninkan maskaxdiisa markuu samaynayay ku jiray adiga kugumay jirinoo kaalamuu tashanin. Ninkan wax macnaynaya dee kalamuu tashan. Marka inaad horta nin ereyadiisa intaad soo qaado tirahdo waa lagu gafay ama waa lagu qaldamay ama aad soo maaha ama aad dee Facebooka magarasa iga soo caydo oo kale, ragga dee badankoodu moogtay soo caytamo kale. War qofkaasi wuxuu u jeeday horta waa waxa halkan ku qoran, bal anna tayda fahan isna tiisa fahano. Adigu adoon cid bacaadan dee cidi kugu duwin mayso, halkan caqligaaga kugu ku jojoobi maaye. Haddaad tayda diiday dee aflagaadadu ma garanaysaa, laakiin dee sidaad u haysato u hayso, ilaa waa maanso nin walba dhinac buu kaga yimaadaa. Laakiin waxa aynu saxaynaa maaha humaaga, waa dhismaha humaaga. Waxaynu saxaynaa maaha humaagu ninkuu u jeeday dee. Maansaduna waxay ku qurux badan tahay humaagaa ninku u jeeday in la isla fahmo, waayo nin halkan uu kaga iman karaa, nin halkan uu kaga iman karaa, nin halkan uu kaga iman karaa, waa la macnayn karaa, waayo waa humaag la isla wada garanayo. Humaagaasi iyo musawir qaadashada ayaa Soomaali bedelkaasi inaanay qaldamin, waana saddexaynu ka sheekaynayno. Kow, eryadu way kala codoon yihiin. Farshaxanimada nin barada heestiisa iyo nin aada khabiir uga ah heestiisa way kala duwan tahay. Aqoonta af Soomaaliga iyo isasaarka dhacdada ereyada ayaa lagu kala duwan yahay. Raaca af Soomaaligu wuxuu idiin fududaynayaa bal inaad xitaa fahantaan kaabe iyo naaxiye iyo cudeeye iyo kaabe cudeeye iyo kaabe naaxiye iyo dhiga iyo halmaceed. Waar waxa la idin kala qaadqaadun waa qormadii sidaa u fahantaan oo aa u keentaan. Heesta iminkaaynu ka sheekeynaya, heesta soo socota baa heese u dhaxaysa. Majinbaa majaanbaa mise jahawareer bay arrinteedii joogtaa. Wax amaahi kuma jiraan, bal haddoo fiirso. Majinbaa majaanbaa mise jahawareer bay arrinteedii joogtaa. Sow kan jarihii aan waday dhan kale u jejeersamay. Allahayow janniyo naar adow kala jiheeye, aniga jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro. Anjab iyo maamuus jirab adag la soo maray, isaguna jacaylkaba uu leeyahay dad jaallo ah sideen ugu jiheeyey. Jeeleeladu ma geed baa, jiriduna ma qoriba, jilbiskuna ma bahalba. Beydkaa waynuu soo noqonaa qalcaddaa yar aada u quruxda badan ee farshaxanimada ku jirto. Anna jalooladaydii ma waxaan jiraynba, ma waxaan jiraynba. Dadka laba jardaaqa ah jirjirjoolo siduu yahay hadba jeego kuu dhiga ee aan dhannaba jirin. Iyo wixii la jaadaba jaliilkaan ka magan gala. Nafsiguna hadduu jiro ha iska jala buteeye, subxaanaka ya caliim loo joogi doonay oo baarud. Bal imika inkastoo inaan dee labadan abwaan ay laba abwaan oo kala cudoon yihiin, kan laftigiisa aynu abwaan baninahnay intuu inanta leeyahay inkastay gef badan tahay, hadalkeedu gudan yahay, meeluu gooyaa daran yahay, gubashana ibada yahay. Bal tan dambe baynu u qaadnay. Bal ninkana muxuu yidhi? Dadka laba warjiilaha laba jadaaqa ah jirjiryoolo siduu yahay hadba jeego kuu dhigaya dhannaba jirin, cay kuma jirto. Inan lama yidhaahdo waa sidaa, waa sidaa, waa ceeb. Jacaylku ninka ragi inuu inan sidaa intaa la igu calaacalaa, ama kuwii hore ha noqota kamad ha noqota, dee raggii hore may samayn jirin ee aynu bahasha ka dhaxalay. Ninku jacaylku siduu u gaadhay uunbuu ka sheekeyn jiray, hablaha wuu ka ilaalin jiray. Habluhu waa lama saro, ceeb caleeg laguma daqiiqo, ilaa haddii kaloo xumaan bay ku fasiranto heestaasi waxay gelaysaa halka. Haddaad inan kuba caydo, inkastay gaf badan tahay, hadalkeedu gudin yahay, hadalkeedu gudin yahay, gam meelu gooyaa dareen, yacni hadal xun leedahay caynka ha ku soo qaadi bade. Marka findhicilku maxaaran baa mise xalaal baa la yidhi, soo hadalqaadkiisaa necaba. Halkan waxaa yidhi dadka laba jardaaqa ah jirjirjoolo siduu yahay hadba jeego ku dhigay aan dhannaba jirin, iyo wixii la jaadaba jaliilkan ka magan galay. Cushqiguna hadduu jiro ha iska jala buteeye loo joogi doonay. Markaa markaynu imika eegno heestan waa laba qalcadood. Qormada koowaad bayd walba wuxuu ku bilaabmayaa saddex meeris.
Majinbaa majaanbaa way wareertay oo waxaad ka wareertay waar waxaan majinbaa majaanbaa, majinkii iyo majaankii maxaa raacaya ereyga ku dhacaya ee doonayo inuu sibraha dambe majinbaa majaanbaa ay usii foormeeyaan mise jaha wareer? Waa qof jaha wareeray. Bal haddoo eeg oo muxuu la jaha wareeray? Dee arrinubaad ka jaha wareertaad arrintayda joogtaa. Bal sida isu saarmayaan macaanaanta iyo fudaydka, majinbaa majaanbaa markii waad garanaysaa wari maxaa arrin baa ka wareeray ninka eegad, arrin baa ka wareeray mise jahawareer bay arrinteydii joogtaa. Labadii aad isweydiisay uun baa lasii dhigay halkan. Mid mid ka soo amaaha kuma jirto, mid mid ka soo qaado kuma jirto. Naaxyaha quruxda badan lebaa macnihii dhigaya majinbaa majaanbaa qalcad iyo qormo bilow kow mise jahawareer bay jahawareer falkan aada la jahawareertay waa falkii, waa falweynihii ku jiray hee arrinkaygii joogaa mise jahawareer bay maxaa jahawareerkani waa jin iyo jaankii. Eeg markay qormadu saddex tahay cudeeye iyo naaxyo waa la geliyaa. Markuu cudeeyuhu haddaba halkaa ku jira abay qurux badanta cudeeyuhu labadaba uu la shaqeeya. Kan muxuu kula shaqeeyey? Majinkii iyo jaankii aad ku jahawareertay. Oo maxaa jinkii iyo jaanka jahawareeriya? Talada arrinka arrintaydii joogtaa. Labadiiba beydkaa dhexe ee cudeeyahay wuxuu noqonayaa cudeeye, marna kaabuu xagga sare u gelayaa, marna cudeeye ayuu xagga hore ku fadhiisanaya. Markaa maaha aguug oo falgargaar iyo falkaab aguugiyaa ma jiraan ee waa sabansabdha halkiisu ku sabansabdhaynaya, socodkii sabansabadhabada ku yeelanaya qofkaasi. Markaa marka qalcaddaa yara saddexda ay ku siiso ayuu wuxuu gelayaa qormo yaroo qalcadda qormadaa saddexda bayda ayuu qormo laba meerisee gelayaa. Waa inuu dee majinbaa majaanbaa majahawareer bay arrinkayga joogtaa. Waa inuu haddaba wixii uu ka yaabay iyo wixii ka yaabiyey waa inuu kusiiye. Wuxuu yidhi sow kan jarihii aan waday dhan kale u janjeersamay. Wakaa markaasaad fahmaysa. Bal labada qormo haddee 3 iyo 2 farshaxanimo afartii dheereyd maaha, waa 3 iyo 2 siday isu haystaan. Sow kan jarihii aan waday dhan kale u janjeersamay. War arrinkii ijahwareeriyey ee aan waday, arrintii aan meel u waday, jacaylkii aan meel u waday, sow kan leexday. Waa macnaha guudba waa intaa. Waa qof arrin kula dhigay oo kaa leexday, kuu galay axdiyo, qof kula galay axdiyo misana gabay. Intaad intaa soo wareegeyso majinbaa majaanbaa majahwareeba arrintii joogtaa. Soo kan jarihii aan waday dhan kaloo janjeersamay. Bal haddoo fiirso jarihii uu waday go-a cashaqiliga ama kuu galo qof kula galay axdiyo misana gabay, anna waa iga go-an tahay. Soo kan jarihii aan waday dhan kaloo janjeersamay. Siday u kala qurux badan yihiin dadweynaha fasiranaya. Allahayow janniya naar labada dhinacba Ilaahu adaa u kala jiheeyo dadka geeyadee. Aniga jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro. Qof jooga iga maqan, anigan jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro. Waa aniga jooga iga maqan, waa qof ila joogo, ruuxdii ila joogta, laakiin qalbigiisu iga maqan yahay. Hadalka waan maqlayaa, muuqeeda waan arkayaa, hadalka waan maqlayaa. Qofka muuqiisii waan arkayaa, way hor fadhiyaa. Hadalkeediina waan maqlayaa, way hor fadhidaa. Ma dheero oo meel dheer ma jirta, gacantoodaba way gaadhaysa, haddana meel fog bay jirtaa. Waa qof intaasiba ay halkan joogaan laakiin qalbigoodii la joogo. Ayuunbu ninkana wuxuu yidhi aniga jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro. Bal sida laysugu faadhumaynayo heesaha eeg. Qof aan ila joogin, qof ila joogo qalbigiisu iga maqan yahay, aniga qalbigaygu lama jiro. Aniga jooga Allahayo janniya naar adow kala jiheeye, aniga jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro. Qormadii markii hore labada ahayd afar bay noqotay. Allahayow janniya naar adaa u kala jiheeya, labadaba Ilaah adaa dadka kala geeya. Aniga ninkan jooga ila Ilaahu adunbaa garanayo qofka uurkiisa hoose iyo oo ku cadaabaya wanaag iyo xumaan wixii uu sameeyey, wanaagina ku ama ku dee jannaynaya agtaada ka wanaagsanaa, xumaantiina ku cadaabaye. Anigu uurkiisa qofkan garan maayo oo aduunbaa garan karaaye eh. Aniga jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro. Aniga jooga iga maqan qalbigaygu lama jiro. Oo aan jab iyo maamuus jirab adag la soo maray, dhibaato iyo wax walba aan la soo maray. Isaguna jacaylku, isagana jacaylkuba, ninkan odayga ana jacaylkuba uu leeyahay dad jaallo ah. Sheeko yaroo guud oo Meel soka ah iyo bishima guudkood uu leeyahay. Bal hadda eeg siday u kala soconayaan. Uu leeyahay dad jaalla ah sideen ugu jiheeyaa? Muu odhan dee beengo lagu diday, sideen ugu jiheeyaa buu yidhi. Anigana jabiya maamuus jir rabadag la soo maray, isagana jacaylku uu leeyahay dad jaalla ah sideen uga jiheeyaa? Beydka labaad intaynaan gaarin waxaynu gelaynaa 3 daqiiqadood. Ay isu soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaleeladu ma geed baa, jiriduna ma qori baa, jilbiskuna ma bahal baa? Anna jalooladaydii ma waxaan jiraynba. Jaloolodkaas baa ah muhiim inaynu fahanno oo macnaynaya sanadka saddexdan ka horreeya. Jaleeladu ma geed baa waxaa laga wadaa jaleeladu dee geedku hadduu yar yahay hadduu weyn yahay, geed weyn ma aha, waana geed weyn ma aha. Jiriddu ma qori baa? Dee marna waa geed guntiisa meeshuu ku hadhay, marna waa qori baad u isticmaali kartaa, markaad foogeyso waad shidan kartaa, laakiin sarbeeb baa halkaa ku jirta. Jilbisku ma bahal ba ahaayo? Waa bahal hoose, laakiin dee bahal weyn maaha. Ila waa bahal hoose iyo bahal saruun bay kala yihiin. Waxba hadduu dhulka kacsan yahu dee marka uu leeyahay afartiisii lugood, waa dee waa bahal sare uun. Jilbisku dee waa qayb, waa nooc ka mid ah masaska. Jilbiskuna ma bahalba? Waa bahal hoose haayo, laakiin dee maaha bahalkan aynu naqaano. Waa wax kaa gedmaya, waxaad wax u haysato haddana aan ahayn. Ay eeg, waa inaad heshaa markaa humaagii. Anna jaloolodkaygii waxaan jiraynba. Dadka laba jardaaqa ah ee laba meelood, yacni waa laba, dadka laba jardaaqa laba wajiilaha ah. Jirjiroole siduu yahay, jirjiroole waxa weeyaan xayawaankan meeshay marayaanba isu ekaysiiya kalarka. Ee laba jardaaqee haddana adigiina isaga kaa dhigayo, kaale aragoo isu kaa ekaysiinaya, kolba meesha joogo isu ekaysiinaya, kolba qofku la joogo isu ekaysiinaya, waa afmiishaarun isna. Waa waxaan wanaagsanayn, Ilaahay nagama dhigaya. Hadba jeego kuu dhiga ee aan dhanaba jirin, dhinacnaba aan jirin, haddana kolba kuula joogo una, kolba kuula joogo una. Waxa iyo wixii la jaadaba jaliilkeenu ka magangalnay. Aamiin, allahuma najina minhum. Inaan waxba ku wanaagsanayno eeg hadda sida wax looga sheegayo iyo wixii la jaadaba jaliilkaa magan caqli. Nafsiguna hadduu jiro, hees horeynu soo qaadan uu leeyahay nafsiga carrada jira ka cadgoosanaya, wixii ay culoobaan ka cadgoosanaya. Bal hadda sida tan loo leeyahay eeg, nafsiguna hadduu jiro ha iska jalabuteeye loo joogi doono. Waar wuu ima nafsigu hadduu jiro, ceebi kuma jirto, qofkaas wuu ganaqsaday. Ninka ragga jacaylka haddaba markuu dhaco wuu ganaqsadaa. Heesta haddaba aynu heestan imika u dhinac dhigayno, inagoo taa hore dhinac dhinayna, waxay tahay: ruuxaad jeclaato isna ku raaligeliyaa raasamaalka caashaqa ay tahay rugtiisi. Bal wixii aynu wadnay iyo bal waxaan isu eegay imika. Ragga kaan ku hanan karin hadduu dooquba kugu raro, raaxa lagama gaadho, waa lagu rafaadaa. Yaase raba riwaayadan saaxiibaad ku raran tahay reenkii jacaylkiiyo sawnigii rarkaba dhigay ee ka raystay hawshii badow raaligelintii. Dadkaynu doonayna inay macneeyaan intaynan ku talax tegin. Bal hadda wixii aynu hadiynay iyo tan hadal lagama raystee raaf dilaaca caashaqa. Subxaanaka ya cadiim. Si kastood u rarantood raaligeli wax badan, hee runta lagama boodee, riyo inaad ku guurisaa raganimadii moodo, adigaa ragaajoo faraskaagii reebee, weli waad ruxmaysaa. Subxaanaka ya cadiim. Kaa raastay aniguye, yaase raba badow raaligelintii. Waa hees dadweynuhu soo xulay, wixii ay soo qoreenna waa tan. Intaan ereyga la eegin, bal humaaga guud aynu isla eegna heesta. Intee ile maansada innagaa leh. Ruuxaad jeclaato isna ku raaligeliyaa raasamaalka caashaqa. Caashiqu raasamaal ma leeyahy? Raasamaalka nolosha. Ereygu af carabi raasamaal, raasamaalka caashaqa ay tahay rugtiisu. Maxaa rugtiisiiyo ma raasamaalka caashaqa inuu nin haddii eg wuxuu u jeeday waxay u imanaysaa markay waxaan oo kale yimaadaan baa ayuu ku odhanaya waxaan u jeeday. Dee waxaad u jeeday waad dhigtay, qaab baa loo dhigaa, qaabkiibaa maqan. Waxyaabaha aynu isku haynay ka mid tahay.
Iminka ninkan wuxuu u jeedaa un gabadh qof israali gelisaan unbay nolosha raasamaalkeedii tahay inaad rug wada joogtaan. Intaasuu halkaa u soo maray ruuxaad jeclaato isna ku raali geliyaa, raasamaalka caashaqa ay tahay rugtiisu. Dee way ma cudoona, ma cudoona. Ragga kaan ku hanan karin hadduu dooqba kugu raro, oo maxaa kuu rarayaba de haddaanu ku hanan karayn, ila waabaad sheegaysaaba haddana. Bal waaye haddana hadday dhacday dee wax kasta adduunka way ka dhici karaan. Raaxa lagama gaadho, raaxa nooceeya lagama gaadho, waa lagu rafaadaa. Raaxadu ma tii horaa tolo raasamaalkii caashaqa ay tahay rugtiisu miya? Ahaa waayahay. Yaase raba riwaayadan saaxiibaad ku raran tahay? Ereymaanseed maaha kaasina. Reenkii jacaylkiyo belo sownigii rar kaba dhigay een ka raystay hawshii iyo badow raaligelintii. Dee si kale oo fara badan oo aad reenkaa caashaqa iyo rarkaaba aada u soo dhigayso, ilay rar mu ahayn. Sawdigii yidhi raasamaalka caashaqa ay tahay runtiisu inuu raasamaalba yahay markuu qofku raaligeliyo haa, laakiin sawnigii rar kaba dhigay, rarkaad dhigtay ilaa rarkumaad soo sheegin, waa caashaqii baan dhigay, dee jacaylkii baan dhigay weeye. Sawnigii rarkii dhigay, rarkii jacaylkaagii aan ku xambaarsanaa waan dhigay. Dee markaa sawdigii markii horena yidhi raasamaalka caashaqa ay tahay rugtiisu, labadaasi ma isqabtaan. Marna rar raasamaal baad ku sheegtay, marna rar baad ku sheegtay. Laba waxna waa isku midna waad sheegaysaa, oo marna raasamaal baad ku sheegtay markii la hayey haddii lahayn lahaa nin noocaas, markii aad yani ka cararsiinaysay qofkii qofka ka tegayna rawnigii reenkii caashiqii rarkiiba dhigay. Dee raasamaal baa tidhi, ma reen iyo rar buu ahaa? Ma garan karno. Markaad soo egto qormada xidhka qalcadda hore iyo qormo bilowgu dee isma qabanayaan. Teeda kale waxaa ku jira erey suuqda yar. Yaase rab riwaayaddan saaxiibaad ku raran tahay waa inuu erey maanseed meesha ku jira. Dee erey maanseedkii dadka halkii hore wuxuu tidhi allahayow janniyano adow kala jiheeyey, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro, anjab iyo maamus jir badag la soo maray, isagana jacaylku uu leeyahay dajaalla ah sidee lagu jiheeyaa reenkii caashiqii soonigii rarkaba dhigay. Dee ma isqabanayaan halkaas erey dee lagu heesi kara ama yani yaase raba riwaayadda saaxibaad ku raran tahay. Dee waa erey suuqdi horta, maaha erey mufiida oo ku habboon halkaa. Hadal lagama raystee raaf dilaaca caashaqa, si kastood u rootro raaligeli wax badan, sidii laynoo soo qoray halkaa waxbaa ka dhiman. Hadal lagama raystee raaf dilaaca caashaqa, hee si kastood u roortood raaligeli wax badan hee ayo halkaana beyd kale inama siinayo. Runta lagama boodee dee hee raaligeli wax badan runta lagama boodee, maxaa u dhexeeya? Xidhiidhiyihii u dhexeeyey mee? Beydkii cudeeyaha ee halkaa qabanaya mee? Waa maqan yahay isna. Hadal lagama raystee raafdilaaca caashaqa, si kastood u rootood raaligeli wax badan hee wax badanoo sideeya raaligeli wax badan sidee hee runta lagama boodee, maxaa u dhexeeya? Maxaa ka horreeya? Cudeeye iyo naaxiyihiiba way maqan yihiin oo dee maaha qaabmaanseedkii dhismihii heesta kana kuma jiro. Hadal lagama raystee raafdilaaca caashaqa, si kastood u roortood raaligeli wax badan, riyo inaad ku guurisaa runta lagama booday, riyo inaad ku guurisaa raganimadii moodee, runta lagama booday, riyo inaad ku guurisaa hee raganimadii moodee. Markaa waa yahay haddii saddexda aynu qalcad aynu qormo ka dhigno, si kastood u roortood raaligeli wax badan, raaligeli hee raaligelisay wax badan miyaa? Dee maxay halkaas waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan, I don't know, isma haysato. Runta lagama booday riyo inaad ku guurisaad raganimadii mooday. Muxuu runtii yaa laga inuu riyo ku guuriyo uu raganimadii mooday? Ma jacaylkii, ma raafdilaacii caashaqa, ma sidii aad u rooreysay, ma hadal inaan laga raysanaynin? Muxuu ku guuriyey? Wixii uu guurinayay halkana ma cadda. Hadal lagama raystay raafdilaaca caashaqa, si kastood u roorto, si kastood u roortood hee halkaa wax ka miqiin, runta lagama booday riyo inaad ku guurisaa. Muxuu riyo ku guurinayaa? Ayuu raganimadiisii wuxuu mooday inuu riyo ku guuriyo. Maxay dee halkan kuma jirto. Humaagii ninka uu soo dhigay halkan kuma hayno.
Raganimadii moodo adigaa ragaajo faraskaagii reebee, muxuu faraskiisii reebay? Halkan erey kaloo waxaa ku jira aan wanaagsanayn oo isna weli waad ruxmaysaa. Sidee buu u ruxmayaa? Subxaanaka yaa cadiim, waa erey suuqdi karna, weli waad ruxmaysaa. Sangubaan hees uu gabadh yaro ilaaqaayay riwaayad bay ku jirtuu leeyahay waad ruxaysaa oo caynkanoo dee bal inan ninku weli waad ruxmaysaa maaha erey inan xitaa loo dhiibo moogta, weli waad ruxmaysaa waa yaro ceeb. Erey xitaa inan ku soo baxa afkeeda oo nin ay wax kaga sheegto ama hees inan loo dhiibo xitaa heestani may ahayn, weli waad ruxmaysaa. Yaase raba riwaayadan saaxiib aad ku raran tahay inanimo odhan karto ereyada noocaas oo ereya maaha iyalkadeeda. Weli waad ruxmaysaa kaa raystay anigu iyo weli waad ruxmaysaa. Yaase raba badow raaligelintii oo soo badowgani kaad jeclayn miyaanu ahayn ee aad reenkii caashaqa iyo rarkiiba u dhigtay markii hore. Ilaa waa inaanay iska hor imanin ereyadu. Ninkani ninkan ay diidaysay jeclayd buu ahaa. Markaa badow raaligelintii dee badowga hadday hore u jeclayd oo jacaylku ugu wanaagsanaa ma markan ayay caayaysa ay wax ka sheegayso. Yaase raba badow raaligelinta oo badowgu kaad jeclayd miyaanu ahay inaad tiri reenkii caashaqa dhimay. Kow kii wax idinka dhexeeyeyna heestu ku socotay miyaanu ahayn. Dee inagoon kuba talax tegin ba ereyada noocaasa. Injineere waxaad noo furaysaa qaybtii dadka aanu kala qayb qaadananay telefoonada. Markaa bal dadkow idinkuna nala eega bilaahi caleyg oo dee waxaan contradictionka isku samaynaya iyo waxaan wada hoo baarud weeyaan. Dee walaal ma garanayo anigu dadweynaha soo dhigay. Dadweynuhu markaynu sidan isla eegnay bal intiinii hadhayna nagala qayb qaata, teleefadina way idiin furan yihiin. Waxaa jira ereye hablaha loo dhiibo iyo ereye ragga loo dhiibo ku kala macaan. Hadduu caawa igu yidhi badda cagaha geliyo timaha caaradu daba soo xidhay cunaabiga, hadduu nin qaado kolley rag baaba qaaday beriye, dee waa ceeb, waa erey dumareed, erey dumar ku saabsan weeyaan. Heeso rag iyo dumarka u dhexeeya webiyo isu oomani hadday wacatameeno jacayl buu ka sheekeynayaa, dee gabadhin baa loo dhiibay, waa erey rag iyo dumarba heestaasi. Ereye waxaa jira hablaha loo dhiibo iyo ereye waxaa jira ragga loo dhiibo, waa inay kala maajgareeyaan. Ilaa dumar ereyadii qaar dumarku leeyihiin qaar raggu leeyihiin baa jireen. Halo salaamu calaykum. Halo salaamu calaykum.
Salaam, waan ku salaamay Cabdi Good.
Walaal waan kaa qaaday.
Calaykum salaam Cabdi Good, waan ku salaamay.
Walaal waan ku maqlaya injineer, codka sare igu yara qaad. Walaal magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal Faaisa la yidhaha, Puntland baan kaa soo wacayaa.
Faisa walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waxaan ku leeyahay noolow baan ku leeyahay Cabdi Good oo meel fiican ba Soomaalida kaga soo baxday oo sharaf leh, sharaf iyo karaamo ku noolow baan ku leeyahay adduunka intaad nooshahay.
Ilaahay ha ku ciseeyo adigana walaal, rabbigu ha ku ciseeyo adigana walaal.
Walaal sharaf iyo cisaa naga mudan tahay, heesaan kala aqooniyo waxaan iska dhegaysan jirnoo dee aana kala gaxay ayaa loo kala saxray, taasaan aad iyo aad abaal weyn kaaga haynaa. Soomaalida inta caqliga lena waxay la tahay dee abaal bay kaaga haysaa, halkaa ka wad baan kule, Ilaahay ku sharf.
Allah ku xafido walaal, aad iyo aad baad Faysa u mahadsan tahay 100%. Allah yaxfidaka walaal, Allah yaxfidaka walaal Faysa. Hallo salaamu calaykum. Khadka labaad. Hallo salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Yaasiin Axmed, London baan ka soo hadlayaa.
Magacaaga walaalo?
Yaasiin Axmed.
Yaasiin walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaalo?
Waxaan kaala qaad marka hore ku hambalyeynaya, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya, wax wanaagsan baad bulshada u soo bandhigtay, anshaxoodii, dhaqankeedii, suugaanteedii, waxyaabaheedii ay dee hidaha dhaqanka walaalo kusaanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Yaasiin, Ilaahay ha ku xafido baanu ku leenahay 100% baan anaguna walaal kugu bogaadinaynaa. Jazaaka Allahu khayr. Halo salaamu calaykum. Halo salaamu calaykum. Wuu ka go'ay qofkaas. Marka waxa weeyaan haddii imika uu yidhaahdo inuu haad habeen kaco oo hayaabaheegada hafiyaan dabayluhu hidihiisa maaha, hadimadan u baaqdee kala hadasha samadee hoygii ka saarta u horseeday halistee hablaha tii han weyneyn hal adag baan halayn haybadeedii hayo fudud habeenkan lahaabay hubsiinadu habboonayd. Dee waa erey gabdheed ilaa beyj ninku qaadayay baa jire beydkaasoo rag qaadayna waad arkaysaa. Halo salaamu calaykum. Halo salaamu calaykum.
Qofkaasna wuu ka go'ay. Waxaan u malaynayaa teleefanada ayaa dee isjaam garaynaya. Markaa kolley dad badan baa wax mar walbana lagaga cawdaa, la yidhahdaa barnaamij waan idin wuu noo soo geli waaye, wuu noo soo geli waaye. Dee waxii baa jaama, waa saddex layn, afar layn, khadku afar layn buu u baxayaa oo intaasoo dhan oo jaama. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Mustafa, waxaan kala soo hadlayaa wadanka Jarmalka.
Mustafa walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Wallahi Cabdi Goodow, aad iyo aad baan horta kugu hambalaynayaa qaabka aadka u quruxda badan ee aad u daadahaynayso barnaamijka, qashinkana uga saarayso fanka Soomaaliyeed.
Allah yacisik walaal, Ilaahay ku xafido.
Waxaan walaal kugu boorin lahaa uun inaad maalin dhaweed waxaad bilowday inaad kiliba soo dhigto, meel ay ku dambeeyeen ma garanayo oo dib umaan arag, laakiin kolley wixii maadaama YouTube-yada qashinkii uu inoo dhex yaalo, inaad dadka usoo bandhigto oo aad tidhaahdo oo bal waxaan haddii biidankeeda leeyahay hala joojiyo, way yar qurux badnaan lahayd.
Walaalo, waanu wadi lahayne. Niman waxa cajaa'ibku yahay walaalo Mustafa, nimankii YouTubada aanu kilibada ka soo qaadanaynay baaba na ashkateeyey oo xitaa YouTube-kii Kalsan TV na laga xidhi gaaray oo waan la yaabay. Marka dee sidan oo kale warka waanu ku barnaamij waanu kusoo dari karnaa, barnaamij waanu kusoo qaadi karnaa clip inaanu halkaa kasoo saarnay, laakiin copyright awgii baan la saari karaynin bay yidhaahdeen oo wixii bay copyright weeyaan. Marka inaa idinku YouTubada ka doonataan un mooyaane, bal wax nin xumaan copyright saartay ka waran Mustafa walaal?
Wallahi taa lafteeda way yar waa dhib badan tahay, way dhib badan tahay. Waa kolley waa dadka jecel uun dhaqan xumada dadka Soomaalida. Walaal, wixii aanu cambaarayn karna halkaas aanu ka cambaaraynaynaa. Aad baan ku salaamaya walaal.
Walaal, Tusaale waa idin siinaynaa, waa ka daba tegaynaa, waar meesha galaanba waa kala dabagelaynaa, ama copyright ha sudhan ama yay sudhanayna, laakiin kolleyba meel iyo yani waa nin dee isagu xumaan usoo bareeray, ninka waxaa soo duubaya iyo meel magaranaysaa meel inaga meel walba waa kala daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Walaal Mustafe, waananu soo bandhigi doonaa kolley wixii da aanu aragno, waan idiin soo balaaqaynaa walaal insha Allahu tacaala. Marka alo, salaamu calaykum.
Ha, halo.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waha walaal, magacayga Cabdiraxmaan Jaamac baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya London.
Cabdiraxmaan, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Walaal, aad baad mahadsantahay Cabdi Good. Waxaan kaala qayb qaadanaya barnaamijka siraaca afka Soomaaliga. Waxaan doonayay bal inaad ku yar celiso hees bardhaweed aad soo qaado ahayd hadduu caawi wiil badda timaha caga, maxaa ahayd, timaha caarada usoo badda cagaha soo geli, heesta Saado Cali qaado.
Haa.
Maxaa macnihii waa u baahnay in heesaha hore laftooda laga daba tago, inta badan kuwa daba bay barnaamijku ku badan yahay. Maxaa heestaa ku jira macnaha?
Waxaan ku yidhi yani waxaa jira ereyo dumarku qaadi karaan iyo ereyo raggu qaadi karaan. Marka ereyada gabadhaasu qaaday dee nin ma odhan kara baan idhi, ma qaadi karo.
Waa saxaye.
Marka dee nin baaba qaaday beri horta heesta.
Horta gabadh baan ku maqlay, Allah u naxariistay, Saado Cali Warsame.
Saado Cali maye, nin kaloo walaal North America joogay baa heestaa soo duubay markii dee qoladan yar yari ay copyright-ka sameynayeenoo heestaa iyo heesuu leeyahay hadba rucubta naasaha nin baa lahaa, hadba soo ruxaayo, nin baa qaaday taana.
Waa uu ku qalday, wax qaadi kara maaha dee, waa taas waabo subxaanaka yaa cadiim weeyaane.
Waa lacas, waa lacas maye, waa lacas.
Aad iyo aad.
Waa Daahir yaa Shamis dee nin yidhi hadba rucubta naasahan hadba soo ruxa, bismillaahi raxmaan raxiim, salaamaad min kulli afaad ya dee meeshuu ku ruxay.
Taas waa subxaanaka yaa cadiim, waa nacuudu billah, wax nin odhan kara maaha.
Max dee rag iyo dumarka eeg, waa inay heesihii baa kale la erayadii. Markaa nin yidhi waan soo ruxay, subxaanaka ya cadiim.
Ha dee waa subxaanaka yaa cadiim kaasi bal.
Dee miyaanu xitaa garanaynin waxaa la ruxayaa inay dee horaadadii dumarka yihiin oo subxaan Allah, bal adigu sawiro nin yidhi. Astaqfir Allah alcadiim. Alo, asalaamu calaykum. Khadka kale. Astaqfir Allah alcadiim, salaamaad min kulli aafaat. Huwa baarud yaa Daahir yaa Shamiskaynu maqli jirnayba kuwaasay ahaayeen berigaasi. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdi Good, may maqlaysaa?
Walaal, waa ku maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, raalli ahaada.
Magacaygu waa Jaamac saaxib, waxaan ka soo hadlayaa maxaan ku dhahdanay UK.
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Jaamac?
Horta waan ku salaamay Cabdi Goodow, salaam sare.
Salaan jawaab salaan kaa qaaday anna saaxiib.
Wallahi qosol baad igu disay, ka waran.
Dee may anba waa qoslaayey, nin yidhi waan soo ruxay baan ka sheekeynayo, subxaanaka ya cadiim.
Habeen dhaweytaan daawanayay
Wallahi alcadiim, raalli ahaada.
Ninkii jacaylka.
Ya.
Ninkii jacaylka de waxbaa iska jeclaaday.
Inaad ninka yidhi de wuxuun baa jeclaado warqadda inaa barnaamijka mar walbaa la weydiiyaa, dadku ku qosleen. Waxaan jirin buu kolba magac u bixinayaa, ma waan diidin ba, waan xanaaqaydaan.
Wallahi ismaan u qoslay habeenka Cabdi Good. Anyway, wallahi anigu hore usoo hadlay oo soo garanayo xaaskaaga
Codkay hagaaji, injineer.
Istiraacana anigu dee dhaqan iyo waxaas soo ficni ee xagga entertainmentka moogtahay ayaan dhegeystaa heesihi waxa markaad macnaynaysa.
Ha.
Marka inaad Carlos yar wadid xagga qosolka ayaan kaa codsan lahaa.
Taleefonkaaga codkaa nagu googo-ayo, servicekiisaanu qaban kari laanahay. Ah, wuu ka go'ay serviceka. Yani aad baan u jeclay inaan dhegeysto, laakiin waan raalli naga ho, uu naga go'ay walaal. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan waa kusoo salaamay Cabdigood. Magacayga waxaa la yidhaha Aadan, waxaan kasoo hadlaya Sweden.
Aadan walaal, kusoo dhawow, nagu salaam Sweden oo bal maxaad walaal naga qayb qaadanaysaa walaal?
Wallahi Cabdigood, waa kusoo salaamay, waa taageera halkan kamid ah.
Allah yacisak, Ilaahay ha ku xafido walaal. Annaguna waanu kaa qaadnay. Ilaahay ha ku xafido walaal, Ilaahay ha ku xafido, Allah yacisak.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Xaggan waxaan ka salaamaya Fartuuna.
Aadaa mudan. Aadan, Sweden oo dhan nagu salaan, meel kastaad ka joogto.
Waaya.
Dadka reer Sweden aad baan u jecelahay, dad aad barnaamijka ugu xidhan weeyaan. Saaxiibkay, halo, salaamu calaykum. Marka halo, salaamu calaykum. Taleefanada nagu badan, dadka chance baynu maanta siinay ilaa barnaamijyadan iyagaa soo xulay heesahane. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum Cabdigaas.
Calaykum asalaam waraxma. Halkaad ka soo hadlaysaa iyo magacaaga walaal?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Magacaygu waa Muna, Sweden baan kasoo hadlaya.
Muna, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta?
Wallahi horta barnaamijkaaga ilaa xaad in badan baan raadinayay ka hor, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan kula hadlay barnaamijkaaga ka qayb qaatay.
Maasha Allah, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Muna?
Walaalo, waxaan ka qayb qaadanaya, waxaan rabay inaan kuu sheego barnaamijkeena aad kaga hadashid sumadan rageen fanka. Waxaan malay waa isku barnaamij soo maahan Israaca Soomaaliga?
Haa.
Walaalo, horta berigii hore dee xumaanta way naga yaraasturnay ayaan filayaa.
Waa run.
Maadaamaad maanta TV soo fadhiisatay ee soo dhex dhigtay xumaantii oo dhan, islaantii baa dieselkeed joogtay iyo tii Yurub joogtay, dee intii wada arkaya.
Haye.
Marka xumaantan iska koros garayne, dee adiguna noo soo bandhigin baan ka oran lahaa oo codsi intaasi.
Cod oo waxa le xumaanta ha soo bandhigin.
Xumaantaa soo bandhigin oo u qarsoonaatay iyaga, dee wixii keligaa waxba ma sixi kartid inaad
Dee maye, inagu anshaxumo ka sheekayn mayne, maansada iyo khaladkeedu baynu soo bandhigaynaa.
Dee walaalo, maasadii sanadkan maanta khaladkeeda wuu batay oo dee maanta Cabdigood ahaan keligii soo fadhiisto cid ma sixi karo.
Dee maansadii laynoo soo bandhigo inaynu inagu saxano oo isla qaban qaabino miyaan ahayn oo iska qabanno?
May walaalo, way tahay de, laakiin dadba waxay u haystaan adeer dadkan kalena waxaan eeg soo jeedinay kolinta bilaadinku inay wada xumayn baan aaminsanahay.
Dee waaye Munay.
Waxaa barnaamijkii ka dhigay qabiil ka dhigay baa jiro dee xataa wadamadii qaarkood aflagaadeynaya. Marka dadkaasna waxaan dhihi lahaa barnaamijku qabiili ma ahane, barnaamij soo tali dee waxa weeyaan ummadda dhan bay ka wada dhexeeya.
Marka barnaamijkii baynu iska daynaa.
Marka barnaamijkana aan naga wasakhaynin aan dhihi lahaa ummadaasna.
Allah yacisak, Allah yacisak. Marka waxaad leedahay barnaamijkii dee dadkii noo daayo dhahoo sidii uu ahaa u socodsiiyo, ha naga wasakhaynina.
Absolutely. Waa jirtaa dee qabiil hadduu yahay waxaan u bixin lahaa magac gooniya loo bixin lahaa mujtamaca Soomaalida qofku ka dhexeeya.
Ha, barnaamijkan qabiilkiisu Barnaamijkan qabiil buu leeyahay, magaciisana Soomaali baa la yidhahdaa.
Absolute, waaba say tahayba dee marka hor dad baa ka dhigtay heesaha qaarkoodna Cabdigooda bal ka yar gaabiyo ish dadkuna kaasoo wada bixina.
Wa Muna, markaa adigu maxaad jeclaan lahayd? Bal adigu heesaad jecesha weli barnaamijkan uu soo maray ma jirtaa, Munaay? Dhowr heesood jecesha baanu ka hadalnay.
Heesan jeclaa marka hadashay oo tigir soo goostaa qabatay Cabdigood ma u tagtaa?
Injineer, codka yara qaad. Oo markaa heestaa aad jeclayd aanu ka hadalnay waa tee?
Waxa weeyaan heestan biikii qaado isbuucii ka hadashay lahayd jacayl qofka jeceshahay qof kale kuu gala walba sidaa iyo sidaa. Markaad ka hadashay dhiig way kacaya.
Ma ku yaro loqoyn karaysaa Munaay bal hadda?
Heestanaad tiraahday walba qof aad jeceshahay walba jacayl kuu
Maya, heesta waanu garanaynaa Munaay, codkaagaanu doonaynaa, bal ku yaro luqi aan macnayn annagune.
Ala de maxaa macneeda ma garanaya, xaggaas kuma noqon kara weli. Laga sii carari mayse.
Waayahay.
Marka aad baan kugu hambalyeynaya, aad baan kugu hambalyeynaya, waxaana jecelahay barnaamijkii waraaqadaha inaad dib noogu soo celisaan oo dib.
Axadda waa Axad Dhaaf, barnaamijkaasi Berisamaad baa la yidhahdaa magaciisa, waa Axad Dhaaf. Marka xilligii baa inaga dhow. Muna walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sweden oo dhamaanta Sweden way nagu badnayd ba, waa markii saddexaad iyo markii labaad baana kala garanaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu barnaamijka iska kusoo gabagabayno. Wuxun baynu leenahay uun maansada shuruuc bay leedahay. Had iyo jeer adduunka waxaan dee sharci bay wada leeyihiin. Waxa sharcigiisu hadduu ka leexdona sharcigii buu jabaa. Jabitaankaa sharciga un baynu ka hadlaynaa, waynu isa saxaynaa. Yaan dadku u qaadanin in shaksiyan waxaynu nahay aynu raali gelinaynaa, mar walba ku wada dhaqmaynaa, mar walba doonaynaa inaynu isfarnaa. Waa qof iyo qofayntii, qof iyo qofayntii. Marka waxa weeyaan qof iyo qofayn wax dhibaatay kuma jiraan. Wuxuun baan idinkaga tegayaa maanta, idin leeyahay kadaba iyo kulan xiisa leh.